Qodobka hore oo ah go'aan qaadasho la'aanta beelaha Gadabuursi, oo runtii aan go'aan hadday gaadhaan ama aan qaadan ama aan fulin hadday qaataan, iyo qodobka labaad oo ah maqnaashaha guddoomiyaha gobolka Awdal, oo ay dadku siyaabo kala gedisan ay u dhigaan oo ay yidhaahdaan yacni wuu ka maqan yahay gobolka iyo wuu u maqan yahay, labadaaba way yidhaahdaan. Laakiin tay tahay aniga ayaa sheegi doona. Markaan ku horeeyo go'aan qaadashada la'aanta Gadabuursiga, waxaynu ogeyn laba go'aan oo ugu muhiimsan baa Somaliland ka dhacay inta ay jirtay. Mid waxay ahayd go'aankii la soo noqoshada xornimada Somaliland ay beelaha Somaliland Burco ku gaadheen. Go'aankaa muhiimadiisa iyo hoggaankiisa Gadabuursigaa lahaa. Raggii joogay ee gobolkan u dhashay ee haldoorka ahaa badankoodii way dhinteen. Haddaana qaldanayna, Sheekh Halbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar iyo Suldaan Saleebaan Cali ayaa ka nool, laakiin Sheekh Muuse Goodaad iyo Xaaji Daahir Aw Cilmi iyo Xaaji Abubakar, Allaha u naxariistee, saddexdaasiba way dhinteen haddaanan qaldanayn. Intaasaa ka nool. Waxay ahaayeen raggii labeenta ahaa ee gobolkan u dhashay, waxaanay go'aan ku gaadheen sidii ay dan moodeen, iyagaana hogaaminayey beelihii Somaliland ee halkaa ku kulmay. Beeshii ergadii gobolka Awdal ka tagtay baa hogaaminayay. Magaca la yidhaahda la soo noqoshada xornimadii Somalilandna lalama laha ergada gobolka Awdal, magacaa iyagaa bixiyey. Aad baanay ugu ammaanan yihiin. Inta dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolla Allaha karaameeyo. Intaa markaan ka gudbo, qodobkii labaad ee ugu muhiimsanaa ee Somaliland gaadhaana dowladnimadii Somaliland oo Boorama lagu dhisay bay ahayd. Taana beelaha Gadabuursi iyaga ayaaba gogasha u dhigay, hogaaminayena. Haddana waxaad moodaa marmarka qaarkood inay macaaradad iyo sidii waxaanay ogeyn Somaliland ay u hadlaan oo ay yidhaahdaan saabi baa maqan iyo keer baa maqan iyo doorashadaan daynana. Wax lala yaabo inuu Gadabuursigu imiga hurdo oo uu imiga riyoonayo iyo inuu markaa riyoonayay, labadaa midkay tahay iyagaa ka jawaabi. Waxaaseen leeyahay go'aankaasi go'aan Gadabuursi gaadhay, ama ha dhinaato oo ha u dhinaado Gadabuursi ama ha u dhannaadee, go'aankaas Somaliland dhisideeda iyo dowladnimadeeda Gadabuursigu qayb libaax buu ka qaatay. Haddii la canaananayana canaantuu qabaa, haddaan la canaananayn oo uu ammaan leeyahayna ammaan buu leeyahay. Waxaa kaloo muhiim ahayd yacnoo berigii dhowey doorashadii imiga bishii Juun, haddaanan qaldanayn bishii Juun bay ahayd, markii la iclaamiyey ee ay xukuumaddu iclaamisay in doorashooyinkii golaha degaanka iyo kii baarlamaankaba la qaban doono. Hase ahaatee way ka biyo diideen gobolka iyo dhallinyarta gobolka joogta iyo salaadiintu. Waanay tegeenoo maalintay isa soo diideen madaxweynaha iyo labada xisbi, odayaashii salaadiintii ka timiday Hargeysa, dhallinyarta gobolku 80% waxay kaga hortegeen bannaanka Boorame Goryo Cawleed. Aniguna maalintii ka dambaysay wanqal baan u sameeyo, waan ku taageeray. Hudheelka Sow baana martiqaadkaa ku sameeyey. Waxay yidhaahdeen doorashadaa ma gelano oo kuma gelano 13-ka. Sidaa iyadooy tahay guntan tahay, haddana Gadabuursi waxaad arkaysaan habeenadan ugu dambeeyey in hudheelada Boorama jilib jilib iyo beelbeel iyo koox koox iyo oday oday loo xaadirinayo, oo oday kastaaba leeyahay labadan baan, labadan iga guddooma, labadan kale iga guddooma, beel heblaan nahay, labadaasaanu keennay degaanba. Yacni bini aadamku ama wax shayga way ku qancaan ama way ka qancaane. Waxaan ama aan ku qancin ama aan ka qancin Gadabuurso idinkaale waad gardarantihiin, oo maamulka Somaliland iyo beelaha Somalilandba waad ka gardarantihiin. Garina Allay taqaanaaye, gardarrada daaya, nabadaad ku gafasaan, Somaliland baad ku gafasaan. Yacno waad ogeydeen inaad xukuumaddii Siilaanyo isdiideen oo aad isku diideen saamiga. Markii aad isdiideen waxaad tidhahdeen mucaarid baan noqonanaa. Wabar baa halkaa ka baxay oo intood ku heshiiseen baad haddana kaga hadheen. Waa go'aan qaadasho la'aanta intood go'aanka gaadhaan aydaan fulinay.
Waxaa kaloo ka dambeysay jabhaddii Buurta Aloogeed 7da maalmood joogtay ee aan dabeetana intay dirayskeedii iyo qoryaheedii iyo hubkeediiba soo dhigatay, wixii ay doonaysay iyadoon ama gaadhin ama aan waayin haddana iska noqotay dirayska laga dhigay. Waxaa wax lala yaabaa ummad aan go'aan qaadan karin oo inay sii socoto iyo inay soo socoto aan la garanayn, oo hadday mucaaridayaanna hoos wax u mucaaridayo oo aan ka midho dhalinayn, hadday maxaafid yihiinna aan ka midho dhalinayn. Gadabuursi weyn way joogeen. Saamiga ay imiga sheegayaan iskuulka Sheekh Cali Joohar markii la joogay, hadday beelaha Ciise tahay ee reer Geedi iyo Mamaasan iyo beelaha Gabooye iyo Tumaaleed iyo beelaha Makadoor iyo beelaha 12-ka jiribee beesha dhexee Gadabuursiya, intaasiba way joogeen. Haddii ay deeq weydo ay buuraha uga baxaan, dee irbadun lama geliyeen. Hase ahaatee iyaga ayaa yeelay. Maalintii waxaan u malaynayaa inay Somaliland weydahayd, hase ahaatee maanta kolkay naaxday baa beelaha Gadabuursi ay salowga samaynayaan. Waxaan leeyahay doorashadii aad diideen waydi kaa yeelay, waan diidanaanugu idinkaan raacsanay. Hasdaad seed ku soo hormo hormo u gasheen, anna waan idinku taageersanahay. Waxaasee fiicnaan lahayd haddii aad beelaha gobolka tihiin inaad lix qolo uun aad ka dhigtaan xubnaha aad soo xulasaan, yacni baarlamaanka iyo hadday ahaan lahayd degaankaba. Waxaan odhan lahaa waxaa la leeyahay waa 13 ama waa 12. 12-kaa lix qolo unbaad ka dooran lahaydeen. Laba yacni qolada ganacsiga waxaad ka dooran lahaydeen wiil iyo gabadh dhaqaalaha ka soo baxay. Dadka xoolo dhaqatada ee gobolka ku noolna waxay dooran lahaayeen laba wiil iyo gabadh xanaanada xoolaha ka soo qaljibiyey. Beeralayda gobolkuna waxay dooran lahaydeen wiil iyo gabadh beerale jaamacadda beeraha ka soo qaljibiyey. Culima awdiinka gobolkuna waxay dooran lahayd wiil iyo gabadh caalimahoo culumta diinta Islaamka ku talax tegey. Sidaas baa gobol tacliin leh oo nabadeed oo deganaanshaa oo ay dhallinyartu iyo mutacalimiintu ka qayb galaan noqon lahayd. Waxba tari mayso inaad odayba aw laba inan oo reere meel la cararu yidhahda reer hebel baynu nahay. Uma sheegtaan inaad gobolka Awdal ay inamadu aad u soo doorateen, waxaad u sheegtaan inaad beesha reer hebel u soo doorateen. Beesha reer hebella gobolkan ma anfacayso. 13-kii horaa weli dheryood bislaanyo kamarada, macnaha golaha kolkay joogaan bay xataa kamarada ka baydhaan. Weli kelmad gobolka ka tirsan oo ay kelmad gobolka u dana ama mashruuc gobolka u dana ama wuxuu gobolku doonayo ma sheegi karaan. Waxay xukuumaddu doonaysana gobolka uma sheegi karaan. War haddaba waxaan idin odhan lahaa dad mu'alifiina oo curiyayaala oo gobolkana xaqiisa soo rida, Somalilandna xaqeeda u rida, isfahansiiyo mawjadaha siyaasadeed ee kala rogmanaya ee Somaliland ka socda la dabaalan kara. War hoy, dadkaa doorta intaasa oo tayale. Dadka caafimaadka xataa inaad wiil caafimaadkaa iyo gabadh caafimaadkaa doorataan, wiil waxbarashadaa iyo gabadh waxbarashada ka soo baxday ay bahda waxbarashada doorato, dabeetana gobolku qaabkaa u sameeyo aynu ka duwanoon caqli curina. Dee ile reer hebel weligeed baa lagu soo dhaqayay ilaa yoom Nebi Aadanay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo masalada labaad oo ah maqnaashaha barasaabka. Horta barasaabku gobolka kama maqnee, uu u maqan yahay. Haddii dhaan aroorana, dee bini aadamku dadka dhaanka yaqaanaa, dhaanku goorta uu soo fulayo iyo inta uu qaadanayo hadba ceelka fogaantiisu intay jirto ayuu dhaanku maqnaadaa. Waxaan u malaynayaa maalintii la soo bedelay barasaabkan ama barasaabyadii 30-kii sane ee Somaliland jirtay, barasaab kasta oo gobolkan yimid hantaaq aan laga geyoon buu geystay. Waa ninkii ugu hantaaqda yaraa ama aan hantaaqba u geysan barasaabkan weli. Waxaan ognahay barasaabyadii gobolka soo maray xukuumaddii Siilaanyo, barasaabkii ugu hantaaq badnaa wuxuu ahaa barasaabkii yacno ka iibiyey dhulkii ugu muhiimsanaa, sidii warshadii laydhka iyo xafiiskii guddoomiyaha iyo gurigii dhiisiga Ingiriiska.
Intaasi waxayd hase ahaatee maalintii au yimiday mucjisada au leeyahay anoo horta maalintii au Ceerigaabo joogayba waan hambaliyeeyey, madaxweynahana waan ku hambaliyeeyey, saxaafadaana ka maraga. Maalintuu Boorama yimidna 80% dadka gobolka Awdal way isgaranayeen. Waxaanad ogeydeen beelaha gobolku sidii isdabajoogga lahaydee ay u marti qaadeen ee ay u macsuumeen. Intaasi markay dhammaatay, 7 maalmood markuu xafiiska fadhiyey, wuxuu si baahsan oo lexjecla ku jirto gobolka wasaaradihiisa u soo kormeeray. Wuxuu soo sheegay in gobolka wasaaradihiisu ay aad iyo aad u dayacan yihiin oo aan gobolka waxba oolin. Wuxuu kaluu ka dayriyey xafiiska barasaabka ee imiga au tirsaday. Wuxuu yidhi, waagaan dhallinyarta ahaabay mijilis noo ahaydoona fadhiisan jireen, meeshii baa la iiga dhigay buuri. Aad weli nin baylahda gobolka sidaa u soo dhigay oo aan tii bara ahayna lama hayo. Waa shaksi akhlaaq leh oo dhaqan leh oo kalsooni leh wey. Waxaa kaloo mucjiso ah, maalintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yimiday gobolkan Awdal, salaadiinta gobolka iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka wuxuu ku marti qaaday hudheelka Saw. Waanu isku keenay madaxweynaha iyo salaadiinta gobolka, isagaana hadalka furay. Weligey nin lamidahoo baylahda gobolka sidaa u sharaxay u sheega isaga horteed maan arag. Anigu kamaan qayb gelin shir kaa ka horreeya, laakiin yacno hadalkii la odhan lahaa 100kii suldaan ee joogay hudheelka, hadalkii ay odhan lahaa wuu isagaa ka dhameeyey. Waxaana la yidhaha, haddii nin kaa hor kaa aftahansani kaa hor hadlo, hadalkuu kaa dhameeyaaba. Wuu ka dhameeyey. Sidaasa baanay xataa madaxweynihii baa yaabay sidii warbixinta u bixinayay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo muhiima isku xidhka intii au joogay iyo kormeerka wasaaradaha iyo hay'adaha gobolka au isku xidhay iyo siday u shaqeeyaan, 80% ayay sidii hore ka fiican yihiin. Kolkaad eegto wasaaradda waxbarashada, oo runtii aan si gaara u hambalyeynayo isuduwaha loo soo bedelay iyo beesha au ka soo jeedaba, anigoo si kal iyo laabo u hambalyeynaya, waxaan ku bogaadin lahaa wasaaradaha kale ee gobolka ka furan inay beelaha Gabooye isuduwayaashooda u soo kordhiyaan oo ay ku daydaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waanan ku hambalyeynayaa inankaa waxbarashada iyo wasiirkii soo bedelay iyo beesha uu ka soo jeedaba. Waxaa kaloo muhiima wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda howlaha guud. Waan hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka, waxaanan ugu ducaynayaa heesta looda ee loogu duceeyo ee la yidhaahdo: dhudhumada dheer ee dhul lagu maro, meel dhijaanliyo dhiidhi roob geli, dhudhub saha gelin. Waxaan rajaynayaa inuu safar muddo kara oo mashaariica oo horumarina au gobolka keeno. Aad iyo aad baan kuu hambalyeynayaa adiga iyo qoyskaaga iyo qolada aad ka dhalatayba, aad baan u hambalyeynaya, waanan idin salaamay.